Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joogno wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu ahay waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aa muuqaalkiisa idiin soo qaaday waa ninaad garanaysaan, ninkii Cabdimaalig ahaa oo samafalaha weyn ahaa waaye. Ninkaas saaad arkaysaan ama uu leeyahaybo, habeen hore ayaa wuxuu ka soo cararay meesha la yidhaaho Burco ama Somaliland ayuu ka soo cararay. Saad hadalkiisa maqlaysaan, haddana wuxuu ku sugan yahay gobolka Sool uu ku sugan yahay, khaasaan Bohol ayaan ku sugan ku dhahay. Ninkan marka dadka Soomaalida in badan ayay falanqeynayaan, berihii ugu dambeeyey dhanba asaga ayaa la falanqeynayay. Habeen hore ayaa mareegta Facebook uu ku leeyahay ayaa wuxuu soo dhigay: "Waan ka baxay meesha aan joogay, waxaana galay gobol amni ah, meel amni ah oo nabad taalo ayaan tegey." Hadalkaas ninkaas uu soo qaatay oo mareegtiisu Facebook kusoo qoray ayaa dadka in badan ay ka falceliyeen, qaarba sibay oga hadleen. Dadka qaar baa lahaa ninkan wuu tegey oo wuxuu galay Jilib buu galay, saaxiibkiis Negeyuu ka daba tegey. Dadka saasay u badnaan. Dadka qaarkoodna waxay lahaayeen: "War ninkan saas ma ahan, ninkan waa nin oday ah, waa nin samafalo ah, waa nin bahalki ah, meeshaas ma aadayo, weligiina ma aadi doono, mana aadin." Dadka qaarna saasay urdinayeen. Calaa kulli xaal, ninka Cabdimaalig ahaa horta wixii Soomaalida dhankay u badnaayeen muusan qabanin. Ninkan waa nin samafalo ah saan ognahay oo aad iyo aad caalamkana looga yaqaano, sidoo kale afmaalna ah, sidoo kale diinta ina u gargaaro, masaakiintana u gargaaro, sida saxda markaan ka hadalno. Ninkan marka hadda saad arkaysaan wuxuu yidhi: "Gobolkii aan aniga joogay waan ka soo cararay, waxaana joogaa meel Bohol yidhaaho oo gobolka Sool ka mid ah." Khaasatan wuxuu yidhi marka dhibaatada aan u soo cararay ama maanta meeshan i keentay ayaan rabaa dadka inaan la wadaago, ilaan wax kaste dhib baa koosgareeyo. Meel ruux ka soo cararay hadaad aragto, dhib unbuu ku arkay moogiska. Ruux meeluu nabad ku qabo ama uu caafimaad ku qabo kama soo carar. Horta caafimaadka iyo nabadda labada shay oo ugu darta. Caafimaad qabto, nabadna aad haysato, wax kaa maqan ma lahan. Ninkan marka hadalkiisa saad arkaysaanbo wax nabad yidhaaho ayuu ka waayey meeshuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray, intan uu kula ekaaday. Dhibaatada waxay ka mid tahay marka Soomaalida maanta haysato. Haddiiba la arko ruux masaakiinta u kaalmaynayo ama diinta garab istaagan ama waddadii Ilaahay sheegay qaaday oo si wax u maamulayo, lama arki karo. Meeshan ninkan uu ku noolaa Burco ayay ahayd, su asaga shay uu ka soo cararay. Waxaad og tihiin ninkan shaqada uu meeshaas ka qaban jiray, ummadda Ilaahay dhan waad og tahay.
Kambeni oo ah kaalmee kuwan la samafalo oo kaalmee kuwan ah, meel kown ayuu lahaa. Meeshaas ayuu dadka dhan kusoo aruurin jiray, wixii baahan meesha ayuu ugu kaalmeyn jiray, isagoo qabiil u fiirinaynin oo ka eegayo islaamnimo bes ah. Labadii beri oo ugu dambeysay muuqaalada ugu darneed uu soo dhigay waxay ahaayeen laba wiil oo Oromo ah oo lacag lagu lahaa uu u aruuriyey, uu soo daayey, iyo aabbihii Soomaaliyeed kale oo Koonfur Galbeed u dhashay dulmi lagu aad arkayseen. Ninkan markaa waxa loo beegsanayo ama dhibaato intaas leeg loogu hayo ayaa waxay tahay inuu masaakiinta kaalmeeyo, Somalilandna wixii khaladaad ah oo diintooda khaladaadka uu ka ilaaliyo. Intaas ayaa lagu haysta horta, wax kale laguma haysto. Saad arkaysaanba wuxuu yidhi gobolkii aan aniga ku noolaa intan aan kula soo ekaaday, markaan ogaaday in jeel la ii taxaabi rabo oo dhagar la ii mareegi rabo ayaan isaga soo cararay, ayaan Sool imaaday, nabadgelyaan haystaa, alxamdulillah ayuu yidhi. Ninkan markaa maxaa lagu haystaa? Ninkan horta saan ognahay marar badan ayaa la xiray oo meeshaas lagu xiray, aad ogtihiin intaasuusan u xirnaa. Hadda marka nimankan waxay ninkan u arki layihiin meeshan gaalaha waxay rabtaa inay arrimeed ka fulayso, inay mashaariic ka fushato, wax kasta inay ka samaysato. Laakiin isaga bataatanbo wuxuu ka hor imaansan yahay wixii dhaqdhaqaaqa diinta islaamka ka hor imaansan ayuu ka hor imaansan yahay. Waad arkayseen in badan iskuul Abaarso la dhaho inuu tegey oo muuqaalo kasoo duubay, kadibna xitaa jeel uu ku muteystay, waalidka qaar ay la dagaaleen. Soomaalidan maanta waxay horumar u malaysaa ama waxtar u malaysaa ninkii diinta ka fog oo diinta meel kale u jeerjeero, kaas ay waxtar inuu leeyahay u malayn. Laakiin ninkan waxa lagu haysta intan waa wax kale oo lagu haysto oo dhibaato ah uu sameeyey maanta aan ognahay ma lahan. Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa ummadda kaalin muhiim ugu jiro, wax muhiim u qabto, u kaalmeeyo, wax kasta u sameeyo, oo saan ognahay idinkaba idinkaga sheekeyn maayo waxyaalo badan uu soo qabtay. Social media aad ku jirtaan waad daawanayseen oo kaalmee kuwan ah, asagoo cidna u fiirayo kaalmeyn jiray. Hadda marka calaa kulli xaal wuxuu ku sugan yahay gobolkii, gobol nabadgelyo taallo oo soomaalinimo ka jirto oo dad caadi ay joogaan ayuu ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaya horta cid kaste, nin dad walba, dadka ummadaha kale ninkooda waxgalka ah ama waxtar kale waa la qiimeeyaa oo waa la garab istaagaa. Laakiin Soomaalida ninka haddiiba waxtar uu la imaado ama uu ummad saaciidiina la arko, waxaaba ugu daranba kuwa asaga ku abtirsado ama heeb ahaan uu ku abtirsado ayaa markiiba beegsanayo. Ninkan marka waxa loo beegsanaya maxay tahay? Khalad muusan gelin, dad muusan dilin, wax muusan hallaynin, xoolo muusan dhicin. Kuwii dhiigyacabka ahaa oo Soomaali dhiiggooda cabay oo intaasoo nin dilay la ogyahay ayaa maanta madaxya madax ah oo dabaqeenka raaxaysana dabaqeen ku jiro. Ninkan oo marka masaakiinta adagtan u kaalmeeyo oo ummadda saaciideeyo oo wax kasta garab qabto ayaa maanta meel uu ku noolaado ayuu laasan yahay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, ninka intay hoosaan u fiiriso ninkaas noloshiisana hala ballan, hala kafaalo qaado, nolol isagaan u baahnayn, amnigiisa hala ballan qaado. Sidoo kale meel uu ku noolaan karo oo fikiri ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah dhibka hayana uu waxuu ku qaybsan karo oo la qayb qaadan karo intaas la raadiyo. Hadda saad ogtihiinba meesha isagu u dhashay wuu ka soo cararay, wuxuuna ku sugan yahay gobolka Sool suu asaga sheegay. Laakiin waxaa loo baahan yahay si kastoo ay ahaataba meeshaas xitaa waxaa laga yaabaa nimankan SNM oo ninkan daba taagan inay lacag u adeegsadaan say usoo qaban lahaayeen ama ay gacan ugu soo dhigi lahaayeen ama dhibaato u gaarsiin lahaayeen ninkaas. Marka in ilgaara lagu fiiriyo, Soomaalidan ay xil iska saarto, maadaama uu yahay nin muhiim ah oo Soomaalidana xibin muhiim ah oogu jiro maadaama uu yahay. Marka aniga saa leeyahay in aniga sheera u sameynay ma ahan, waad ogtihiin idinkaba wuxuu qabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon, dadkana waa ogyihiin. Waxaa la dhahaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Ninkan qorax soo baxday sacbo laguma qari. Ninkan xaaladihiisa iyo wuxuu Soomaali dhexdooda ka yahay waan ognahay. Dad marka rabo inay meelo kale laaluush ka soo qaataan ama ummad soo dhibaateeyaan ama diin kale ku faafiyaan ayuu hor istaagan yahay. Dadka marka labadaas la isku haystaa. Si kastoo ataba marka Cabdimaalig xaaladiisa meeshaas ay maraysaa. Dadkii u malaynayey inuu meelo kale aaday ama nageeye ka daba tegey ama Jilib uu aaday, ninkaas Jilib ma joogo, meeshaas ayuu joogaa. Gobol xor ah oo Somaliland horaan ay dhibaateyn jirtay, laakiin siduu asaga caawa yahay ka noqday oo xornimo qaatay ayaa lagu soo dhoweeyey, meeshaas ayuuna joogaa. Sidoo kale waad arkaysaan wuxuu yidhi shaqadaanadi ma istaagi doonto, waa sii wadi doonaa. Waxuu yidhi maadaama culeys igu yimid dad kale anoo beejkii maamulayo oo dadkii masaakiinta iyo dadka waxaysta Ilaahay waxsiiyey dhexdooda usoo gudbinayo, u kala gudbinayo ama u kala turjumayo dadka jeelasha ku jira, wuxuu yidhi kaalmo ay u baahan yihiin, mar kasta inaan garab istaagno ayaa loo baahan yahay.
Marka wuxuu yidhi shaqadina waa wadan doonaa, wixii Ilaahay naga karsiiyana waan sii wadi doonaa. Cabdimaalig waxaan leeyahay horay u soco oo guuleyso, horumar wacan iyo kheyr badan ayaan ku rajaynaynaa. Ninka dadkan, ninkan masaakiinka ah oo ummadda Soomaalida Ilaahay usoo diray maanta saa u dhibaataynayana, waxaan leeyahay war ninkaas odayga ah ka hara, maadaama uu yahay nin Soomaalida maanta loo soo saaray oo asaga un meel kasta ay ugu baxsanayaan. Daawadayaal, muuqaalkan sii sheergaray, meel fona gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.